Falaa taxsabanna Allaha gaafilan, haw malaynin oo haw malaynin Ilaahay inuu moog yahay, camaa yacmalu aldaalimuun, camaa shay xaggiis Ilaahay inuu moog yahay haw malaynin, yacmalu aldaalimuun, daalimiintu ay samaynayaan, waxaa daalimiintu ay samaynayaan ee gacmaha kula jiraan Ilaahay inuu moog yahay haw malaynin. Oo muxuu u qaban leeyahay? Cunaha muxuu ugu dhegin leeyahay? Wadnaha muxuu ugu dhifan leeyahay? Araxda muxuu uga jebin leeyahay? Innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Innamaa, in kale maahee, yu'akhiruhum, wuxuu u dibdhigayaa, liyowmin, maalin buu u dibdhigayaa. Maalin baa lala sugayaa, xilli baa lala sugayaa, wakhti baa lala sugayaa, dembigu inuu u bataa lala sugayaa, gafafkooda in loo ururiyaa lala sugayaa, cadaabka in lagu fogeeyaa la doonayaa. Liyowmin, maalin baa lala sugayaa, tashkhasu fiihi alabsaar, indhuhu ay taagmi doonaan shidada iyo dhibaatada jirta darteed. Marka ha u malaynin nicmada uu haysto qofka daalimka. Haddaa nicmo ku aragto, ha u malaynin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sidaa ku jecel yahay. Humuumta iyo kurbooyinka iyo axsaanta iyo asqaamta iyo amraada iyo ibtilaa'aadka qofka adduunka lagu sameeyo maaha Ilaahay inuu necab yahay, bal waxay ku tusinaysaa Ilaahay inuu jecel yahay.